Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulamada ugu horeeya Premier League oo aan idiin soo gudbin doono, iyo weliba sidoo kale xidigo ka tirsan Liverpool oo ka hadlay soo laabashada Premier League, xukuumadda wadankaasi Talyaaniga oo qalinka ku duugtay waqtiga la bilaabayo horyaalka Serie A-da, sidoo kale guddoomiyihii kooxda Gunners Arsenal oo shaqada ka tegay, Van Gaal oo weerar ku qaaday maamulka Shayaatiinulxumar, iyo weliba ninka garka weyn leh ee jihaadiistaha u eg kooxda ha laga tiro oo ha laga ceyriyo, ninkii Isco ahaa oo la weeraray, Cabdishariif oo wiilka Soomaaliga Liverpoolna ka tirsan oo heshiis cusub qalinka ugu duugayo, weliba xidiga ka tirsan Liverpool baa u hambalyeynaya. Wararkii suuqa ayaan ka marnayn oo aan idinku soo gudbin doonaa. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, sii share garee oo saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimayno taa daawadayaal, like inaad nagu dhiiragelisaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Premier League waa imanaya. Wax walbaad tidhaahdeen Premier League baan doonaynaa, Premier League baa saas. Premier League waa yimid ugu dambeyn isagoo socda, qalinka ayaana lagu dugay waqtiga rasmiga ee la baasayo, dib loo baasayo. Haddaba Arbaco 17-ka bisha Juun ayaa la ogolaaday markaa in si rasmiga loo baaso. Kulanka ugu horeeyana wuxuu noqon doonaa naadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba naadiga Gunners Arsenal. Aston Villa iyo Sheffield ayaana markaasi raaci doono. Kulankaas sidaas buu noqon doonaa. Weliba kulamada la dhamaystirayaayo, dhammaan kulamadu waxay ahayd waqti hore inuu dhaco, xilciyaareedka iska soo gabagabo, laakiin corona markaa dib loogu dhigay. Haddaba 19-ka bishana waa la ciyaari doonaa. Aston Villa iyo weliba Chelsea ayaa ciyaari doona, Crystal Palace iyo Bournemouth, Arsenal iyo Brighton, Everton iyo Liverpool, Man City iyo Burnley, nadiga kubadda cagta Newcastle iyo Sheffield, sidoo kale nadiga Norwich City iyo Southampton, Spurs iyo United iyo weliba Watford iyo kulanka Leicester City. Wolves iyo West Hamna way is arki doonaan. Kulamada marka waxay yihiin kuwa dhici doona markaa waqtigaanu sheegnay, 17-ka bisha Juun oo lagu bilaabayo Man City, Arsenal iyo kulamadii kale baaqiga ahaa. Sidoo kale 19-kana waxaa la ciyaari doonaa kulamada. Marka horyaalka wadankaas Ingiriisku waa la baasayaa, sidaas ayaana loo go-aamiyey. Haddaba xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Wijnaldum oo isagu ka hadlay, islamarkaa ninkan wax badan ba ka sheekeeyey cishqiga ay u hayaan jamaahiirta iyo weliba iyagoo jamaahiir la-aana sanadkan inay ciyaari doonaan. Islamarkaa naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa u baahan keliya lix dhibcood si horyaalka ay u guuleystaan. Wuxuu yidhi: "Halkan ayaan kasii wadi doonaayo, meeshii aan ku istaagnay ayaan kasii wadi doonaa," buu leeyahay. Islamarkaana halgankiini waan sii wadi doonaa. Jamaahiirtu inaan weyno waa wax aada markaasi noo dhibaateynaya, buu yidhi. Islamarkaana aan weyn doono jamaahiirteena, laakiin waxaan wax walba u samayn doonaa sidii idinku aad u noqon lahaydeen kuwa markaasi inagu nagu faana. Waa nagu faani doontaan, buu leeyahay. Marka aan wax samayno, waxa aan samaynayno idinka ayaa ku faani doona, buu leeyahay. Liverpool marka meesha ugu sarreysa bay hadda ka fadhida, farqi aan la xisaabin karin. Dadka qaar waaba iska hilmaameenba. Haddii la yidhahdo Liverpool meeqa dhibcood haysa, kuma sheegi karayaan, maxaa yeelay farqigu wax la xisaabin karin buu noqday. Liverpool waa kaa sheekadoodu. Haddaba horyaalka wadanka Talyaaniga nimaane, qalinka ayaa lagu dugay, sifo rasmi ayaa markaasi loo siiyo, waqtiga rasmiga markaasi loo baasayo. Weliba xukuumadda wadankaasi Talyaaniga waxay ogolaatay waqtiga xitaa Coppa Italia la soo celinayo 20-ka bisha Juun. Marka 17-ka markaas Ingiriiska aad daawatid ayaa lagu leeyahay 20-ka bisha haa, waayo 17-ka waxaa waye labadaas kulan ayaa daawan doonta, 19-kana kulankeedii rasmiga Ingiriiska ku bilaaban doona. Marka ay sidaasi tahay kadib, haddana hal maalin kadib Talyaanigii ayaa daawan doontaayo oo la baasayaa. Marka waa kaa malaha Spainna waaba ka horeeyaabo dee 12-ka iyo meelaha waa iska soo socdaa. Marka waa ka kubaddii way imanaysaa. Marka 20-ka bisha Juun waa kaa sheekadiisu. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga isaguna 20-ka bisha Juun ayaa la baasi doonaa. Coppa Italia semifinalkiisa ayaa lagu leeyahay waxaa la ciyaari doonaa, isla markaana koobka waxaa la tilmaamaya 13-ka ilaa 17-ka in la ciyaari doono. Macnaha isbuuc buu kasoo horeyn doonaa, Coppa Italia ayaa soo horeyn doona. Wasiirka ciyaaraha dalkaasi wuxuu isagu sheegay in markaasi 20-ka bisha Juun horyaalka la soo celin doono, toddobaad ka horna Coppa Italia uu noqon doono. Marka waa ka Coppa Italia iyo weliba horyaalkii iyo Premier League iyo dhammaan kubaddii oo idil waa imanaysaa. Jarmalkiina waa sii wadaawanaysa isbuucan. Jarmalka haddaad daawataan oo Sabtida ama haddaad daawataan kadibna waxaad daawan doontaan.
Kadibna waxaad daawan doontaan toddobaadka xiga. Hala liigii baa iska imanayaba. Liigihii toddobaadka xiga markuu yimaado, kan kusii xigana waaba kana, waaba yimid ba Ingiriiskii iyo kuwii kale iyo Talyaanigii. Ma kubad toddobaadyo kubadeed baa soo socdo, wax walboo la yidhaahdo kubadii, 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 hadda waa kaa, waa iska dhamaanaysaa. Haddaba gudoomiyihii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Sir Keswick ninka la yidhaahdo, gebi ahaanba waa iscasilayo. Wuxuu yidhi: "Anigu shaqada gebi ahaanba waan ka fariisanayaa." 80 jir ayuu noqday ninkan. Waxaa la tilmaamaya ninkan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal sanado dheerna uga soo fadhiyo. Haddaba bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, gaar ahaan milkiilahooda, waxa uu isagu sheegay in markaasi ninkan ay si weyn iyagu u jeclaadeen intii shaqada uu waday, uu ahaa mid kamid ah haliyadii kooxda soo maray, wax badanna kooxda uu la qabtay. Si weyn ayay markaasi ugu mahad celiyeen kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka laga hadlayo khibradiisa, jacaylka kooxda uu qabo, ganacsigiisa iyo aqoontiisuba, waxyaabo badan markaasi uu isagu leeyahay. Waxa uu ku sheegay in ninkan uu ahaa gudoomiyihii kooxda kubadda cagta Gunners ugu fiicnaa ebid soo maray. Wuxuu yidhi: "Sharaf bay noo ahayd anagu inaan kula shaqeyno, islamarkaana muddada dheer aad kooxda soo joogtay. Waxaanu ku rajaynaynaa," buu yidhi, "wanaag oo idil." Marka Emirates ayaa la tilmaamaya marka kulamada markay soo noqdaan in lagu macsalaameyn doono gudoomiyihii markaasi kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Shaqadu waa ka tagay, isaguna waa ka u mahad celiyo. Wuxuu sheegay meel weyn ayay kaga jirtaa, buu yidhi, wadnahayga Arsenal. Ma sahlna, ninkii Wenger ahaa naag buu furay meeshan, waxa waaye si dheedheel loogama tagayo. Lahaa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, Louis van Gaal, isagu waxa uu weerarayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha Holandeeska laba xilciyaareed buu ku qaatay, isla markaan 2014-kii ilaa 2016-kii ayuu joogay Louis van Gaal. David Moyes ayaa lagu bedelayo. Natiijooyinka Moyes ayaa xumaaday, kadibna xilkaa laga qaaday, ninka ayaa la bedelay, isaguna waa lasii ceyriyo. Daily Mail ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: "Manchester United heshiisyo waaweyn oo anigoo aan koob markaas ugu qaadi karayo ma haysan," buu yidhi. "Waxaa kooxdeeda joogtay kulaha 10 laacib oo 30 sano ka weyn, shan ka mid iyagu waxay ahaayeen 35 kuwa dhaafay," buu yidhi. "Marka sidee rabtaa," buu yidhi, "horyaal inaan ku keeno 30 jir iyo weliba markaa 35 jir meel igu soo safaysa, markaas haddii leedahay markaa koob qaad?" Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya anigoo dhalinyaro yar yar inaan keeno heshiisyo da'yar, isla markaana adiga," wuxuu yidhi, "koox weyn ayaa tahay, naadiga ugu fiican caalamka ama ugu qaalisan ayaa tahay," buu yidhi. "Isla markaana lacagaha aad soo xareynaysa 600 milyan oo geniga sterlinka ayay sii dhaafayaan," buu yidhi. "Mana awoodid laacibka aad u baahatay inaad keensatid. Maxay taraysaa," buu yidhi, "marka rikoorkaasi adiga aad ma aragtay diiwaangelinaysa maalin walba? Micnimo samaynayso," buu leeyahay. Marka ninkan weerar buu ku qaaday maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana Ed Wood ayuu ninkan waxaa dhan ula dan leeyahay ninka Ed Wood la yiraahdo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: 30 jiro ayuu meesha iisoo safay, waxna iima ogolo heshiisyada markaasi lacagihii lagu samayn lahaa. Marka waa kaa. Haddaba ninkii Isco ahaa iyo mid kamid a wariyaasha wadanka Spain waa ka tafatayo. Wuxuu yidhi: "Ninkaa garka weyn leh, ninka marka waxa waaye kooxda laga buriyo." Ninka isagu waxa waaye waxa uu kasoo horjeestay kuwa markaa cunsuriyiinta iyo weliba kuwa doonaya marka ganacsatayaasha, dadka markaa burjuwaasiyiinta, ha dadka iska biibiyeysan ee doonaya markaa albaabada in loo furo, dadka masaakiinta dantooda aan ka shaqeynayn ayuu ku kacay ninka Isco ah. Maxaa yeelay markaa mid kamid a xaafadaha magaalada Madrid, dadka ganacsatada meel ay ku nool yihiin, gaar ahaan xaafadda la yihahdo Salamanca, ayaa waxay u doodayeen in markaasi goobaha ganacsiga dib loo furo iyo xayiraada. Ninka marka bini aadanimo ayuu ku garab istaagay dadka masaakiinta. Wuxuu yidhi: "Nin ganacsada ah oo biibiye haysta annaga waxba nagama geline, dadka masaakiinta ah ha loo daneeyo. Corona markaasi dhibaatada markaa ku qaba yaana laga qaadin bandoogo, war bandooga ha lagu sii jiro ilaa xal inta laga helayo sidii loogu tagay." Tanna waxay ka dambeysay markii mid kamid a fanaaniinta uu isagu soo dhigay bartiisa qoraal oo ku dhaleeceynayo xaafadaasi, ninkan qabee like sar. Haddaba mid kamid a wariyaasha ugu cunsurisan islamarkaan laga yaqaano halka ayaa weerar ku qaaday. Marka wariyaha horta waa la yaqaanaa oo nin caana waayo, waxaa la yidhahdaa Osia. Ninka markaas isagu waxa uu sheegay ninka 28 jirka kooxda kubadda cagta ee marka Madrid in uusan wax badan uu sii Madrid uusan lahayn, haddii uusan Florentino Perez joogi lahaynna laacibkan fashil ayuu ahaan lahaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi Perez si kastoo markaasi u difaacay Antonio Garcia, wiilka markaa yar aan aragna, buu yidhi, wiilkan haddii markaas isagu suuqa aad dhigi karaysid. Maxaa yeelay wuxuu yidhi wiilkan garka weyn leh marka waa in ha la dhigaa kulaha garkiista. Waxbuu ka sheegay, war ninka ayaa wax ka qabsado. Marka ninkan si adag ayaa loo weerarayaayo. Marka waa kaa. Wiilka Soomaaliyeed ee Cabdi Shariif ayaa heshiis u saxiixay kooxda kubadda cagta Liverpool. 19 jirkan ayaa ka mid a kuwa markaasi mawaahiibta ah ee Soomaaliya usoo baxay, isla markaana wiilka wiil kooxda kubadda cagta Liverpool isagu u ciyaara, wiil da'yar, wiil mustaqbal leh. Haddaba xidiga Cabdi Shariif ayaa la tilmaamayaa muddooyinkii ugu dambeeyay isagu dhaawac inuu ku maqnaayo, muddo dheer dhaawaca, dhowr bilood ayuu dhaawac ku maqnaa, waana sababtii keentay isagu in la waayo garoomada kubadda cagta laga waayo. Laakiin sidaasay tahay.
Heshiis baa loogu daray, islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa qandaraaska markaa u kordhisay wiilkan. Cabdi Shariif ayaa hadda isagu waxauu yahay mid ka mid a kuwa daayarada ugu fiican akademiyadda kooxda kubadda cagta Liverpool. Inta Liverpool ay ciyaaraysay daayarada waan arki lahayn haddii xidigan markaas isagu uu sii joogi lahayo, laakiin dhaawac ayuu ku maqnaa muddo dheer markaasi. Hadda wiilkan waxaa lagu leeyahay ninkan heshiis buu saxiixayaa, islamarkaana muddo dheer oo qalin markaas isagu uu ku maqnaa, laakiin hadda waa uu kasoo caafimaaday. 9kii bilood ee lasoo dhaafay uu dhibaatoonay baa leeyahay. Wiilkan hadda wuxuu ka mid yahay xidigaha markaasi daayarada. Haddaba waxa uu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta Liverpool ay tahay naadi cajiiba. Uma malaynayo, buu yidhi, inaad heli karaysid fursad aad ugu ciyaartid koox weyn ama cajiiba sida naadiga kubadda cagta Liverpool oo kale. Wuxuuna qabaa ninkan inuu si weyn ugu faraxsan yahay heshiiskan. Wuxuu sheegay in markaasi shaqaalihii caawiyey uu mahad celiyey dhammaan xubnihii kale markaasi door weyn ku lahaa in xidigan isagu wax badan ula qabsado kooxdano. Wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa dhammaantood, mana sugi karayo garoonka inta aan ku laabto," buu yidhi, "oo aan siiyo wax kasta." Haddaba sidaasi bartiisa rasmiga wiilka la yidhaahdo Jonas oo kooxda kubadda cagta Liverpool oo taqaanaan, wiilka nambarka 48 wata, ayaa isagu kusoo qoray: "Walaalkii yaraanteediiow, waxaan ku rajeynayaa degdegna garoomada ugu soo laabatid." Marka waa kaa ninkana sidaas ayuu soo qorayo, marka bartiisa uu soo dhigay, marka isaguna waa sii sheergareeyay. 100% aad baan ku jeclay buu isaguna soo qoray Cabdishariif. Marka bartiisa rasmiga ayuuna sidaas isku wadaarsadano. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool sheekadeedu marka halkaan uga gudubno, Real Madrid aan nimaano. Waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa heshiis markaasi Serbia ku gud in markaas ay keeni doonto, macnaha Serbian bay diraysaa, Serbian bay keenaysaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku fakaraysa baa layidhi Savic inay soo qaataan, isla markaana Jovic ay siiyaan kooxda kubadda cagta Lazio. Heshiis dhaafsi ayaa suuragal ay tahay Lazio markaasi iyadoo lagu siinayo xidiga lagu magacaabo Jovic, isla markaana Savic looga soo qaadanayo. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakada Don Balon ee wadankaas Spain laga leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid ayaa leeyahay iyadu haatan waxay niyad u haysaa xidigan safkeeda inay ka dirto, sababo ku aadan ninka xilciyaareedkii lasoo dhaaf wax badan muusan la qabsano, in fursad la siiyo way dhici karaysa. Lazio ayaa doonaysa wiilkan 22 jirka, isla markaan rabto safkeeda inay geyso. Naadiga kubadda cagta Manchester United waa loo digay, isla markaana waxaa looga digay lacaga yar yar in markaasi iyadu ay ula timaado kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. 85 milyan haddii uu yahay Maguire baa layidhi, Grealish isaguna 80 milyan ganiga sterlinka waa 80 milyan ula imaada, haddii kale jilibka fura. Waa loo sheegay, lugtaa la fura baa layidhi, meelaha taagnaashin, meelaha taagantii joojiye. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Inter Milan ayaa leeyahay xiriir bay la sameysay kooxda kubadda cagta ee Hertha Berlin. Cunha ayayna ka doonayaan. Inter ayaa leeyahay madaxda kooxda kubadda cagta Hertha Berlin ayay xiriir la sameeyeen Brazilianka Matheus Cunha, difaaca ayay ka doonayaan, isla markaan rabaan. Waa wiil markaasi 21 jira, wiil markaasi dambeeda bandhiga cajiibana ka sameeyey kulamadii ugu dambeeyay. Haddaba waxaa lagu leeyahay Inter marka xidigaa bay doonaysaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal caawa waxay doonaysaa xidiga Raphinha oo kooxda kubadda cagta Celta Vigo ka tirsan. Ha Raphinha kooxda kubadda cagta Barcelona ayay doonayaan inay xidigan soo qaataano, hadda amaah buu ku jooga kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa suurtagal ay tahay xidiga markaas iyadoo inay u ogolaato koox kastoo doonaysa. Haddaba Celta Vigo ayaa hadda haysto. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa suuragal xidigan marka iyaduna hesho. Warar kala duwan oo laga qorayo ayaa sidaasi sheegaya. Coutinho wax walba wuxuu ka horumarinayaa sidii ugu laaban lahaa Premier League. Premier League marya igeeyay bay ka taagan tahay ninka la yiraahdo Philippe Coutinho. Koox kastoo doonaysana kama shakin doono baa la yidhi. Kooxa dhowr baa loo saadaalinaya, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba kooxda Newcastle oo la tilmaamayo gacanta Sacuudiyiinta iyadoo inay ku wareegi doonto, waana dooq kale oo leeyahay xidigan safkooda buu ku biiri karaya. Marka Coutinho halkaa buu aadi doonaa baa leeyahay, wax badan uu siiyana waa laga sugayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Leipzig way u digtay koox kastoo doonaysa Timo Werner. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa isaga baxday heshiis kasta. Markaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay iyadoo in ay isku dayo sameynayso, isla markaana ay doonayso xidiga inay soo qaataan. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea fursad bay u haystaa xidigan inay qaadato, maxaa yeelay Blues iyadoo weeryahan bay raadinaysay. Blues marka fursad baad u haysteen haddaad qaadanaysaan Timo Werner, maxaa yeelay Liverpool waa isaga baxday baa la yidhi, heshiiskaasi ma doonayso. Waa ka Lautaro Martinez. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay sheegtay 100 milyan in lagu burburin karayo lacagaha madaxiisa dul saaran, in miiska la saaro mooyaane wado kaloo lagu diray aysan jirin. Sidoo kale Tottenham waxay doonaysaa naadiga kubadda cagta Bayern xidiga dadaad yar ninka la yidhaahdo Tyler Booth, xidigaa bay doonayaan. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United waxay dalbanayaan Dean Henderson in la soo celiyo, isla markaana haddiiba xitaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadoo ay heli weyso Jadon Sancho, qayb laga dhigo heshiiska markaas Jadon uu ku imanayo Dortmund la siiyo xidigan. Haddaba warar kala duwan oo markaas laga qoray.
Waxa leeyahay Arsenal weli kamaysan raja dhigin in Coutinho iyadu markaas heli karayso, isku day bay sameyn doonaa baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Chelsea caawa waxaa la tilmaamayaa in xidiga la yiraahdo Tagliafico iyagu inay doonayaan wiilkan, 23 milyan ay ku doonayaan. Arsenal ayay markaas iyagu kula tartami doonaan. Arsenal baa hore u doonaysay, Ben Chilwell ayay hore u doonayeen, laakiin maysan helin. Leicester ayaa laga fujin kari lahayaa xidiga. Waa kaa Pogba iyo weliba Real Madrid sheekadooda iskaalkooda. Xubinta labaad ee wararkeena waa nageeta.